Dee ninka Dhulbahanta waa ka maanta wax iska dhiciyey. Waan ku maanta waa kuwa halkaa taagan. Yaa u bixi kara? Waa kaas oo banaysteene. Ninka maanta Isaaq idinku soo taaga ee idin yidhaahda wallaahi Dhulbahanta heshiis baynu bahalkaynaynaa, sidan baynu bahalkaynaa, lagaama baqayo maanta Dhulbahantow. Ninka laga baqayo ma taqaanaa? Ninka laga baqayo waa ninka loo badiyey ee loo kordhiyey ee wax walba la siiyey. Maxaa Dhulbahanta loo siin waaye wax kale? Midda kale, haddii rajo laga qabo maanta maa wax fara badan la siiyo. Nin baad imika dejiseenoo wuxuu idinku lahaa yaan annaga hana hadal haynina Dhulbahantoo dee waad naga goosateen ee ordoo iska taga. Sideed uga tegaysaan Dhulbahantooda uga aamustaan? Madaxweynaha hadda saarani waa madaxweyne ku ololeeyey Dhulbahantan anigu xayndaabka Somaliland kusoo celinaya. Sideed uga aamustaan? Ha ka aamusina, ka hadla, runta sheega. Wixii la qariyana annagaa sheegayna, waayo anagu quru ma qarsan karnayna adeerayaalow. Ilaahay baa runta sheegay. Wadadii gobdhadna ayaa la leeyahay.
Maya, baa yara galgalanaya, iga baxinaa iga.
Waar Cabdikariinow, markaa baligu xigsi waa digaya inaad hawl baan hayaa.
Maya.
Ugu yara kaadi walaal.
Maya, walaal, anaa
Laba beenaha la sheegayo ayaan ku yara noqonaya boqoradda walaal, waaban iska sii seexanaya.
Maad iga yara baxdid, anaa inaad aqaano farsamooyinka laga xanaaqee ii yara ama howlo kalaad ka hadlaysaa iyo waxayna fahmayn.
Haye, soco waayahay.
Haa, yara sug. Reer Laasacaanoodoo wadooyin baa laydin dhisayaa, waa laydin soo celinayaa. Farsamooyin badan baan halka ka maqlaayay moogta. Laascaanood walaal way tashatay. Laascaanood tii shalay loo niikinayay bay heede harti loo sheegtay, hartida qabiilkii inta laga tegay harti la sheegtay. Walaa Laascaanood sidii loo raacay loo raaci doono waan u malaynayaa. Dadkii shalayba dee qabiilka ka baxay qabiilkooda sheegtay inay sidii qabiilkoodii la ahaan doonaan, laakiin Dhulbaanta soo noqonayaa ma jiro. Taana horta niyadda hala geliyo. Waxaa timiday dalka oo taladii dalka maanta madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee ku haysaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Jabhaddii Buurta Gacan Libaaxna waynu garanaynaayo, waa ciilqabtoo. Shalay tolo waa tii inanka yara Gabooye madaxa iskaga taagaysay ciilqabnimo waxay ka qabto, madaxa saa cagta uga saaraysay kiyo meyda, ciilqabnimo waxay ka qabto. Haddaba jabhadda Gacan Libaax shalay waxaa la maqli jiray nin tuurli talin maaye ka bax ka deg, nin tuurli talin maaye. Waxaa ku xigta maanta nin wadna doofaarli talin maaye ka deg baa ku xigta. Waxaynu sugi doonaa haddii berri la qabanayo iyo haddii saa dambe la qabanayaba. Waxaan arkay waxoogaa dad badan oo munaafiqa halkan fadhiyo kale ku jiro oo ka hadlaya hala dumiyo. Bal caawa dumiye, ninkii awoodu lihi caawa ha dumiyo. Haddaba ama caawa hala dumiye ama berri hala dumiye ama bil kadib hala dumiye, nin wadna doofaar ku jira talin maaye ka deg baa la leeyahay. Ka deg, talin maysida, ka deg baa la leeyahay. Jabhadii Gacanlibaaxa ceelqabtadahay waryaa Baabullaahi baad arkayseen, wuxuu yidhi 200 oo inoo ciidana baan haystaa. Waxaad arkayseen kii kale ee isaguna litirka markuu ka laaco soo fadhiisan jiray ee foto male cadaalad xun oo isaguna lahaa ciidankaygu ilaa meel heblaayuu taaga. War waxaani tiro badana. Midda kale waxaanoo shufta ah xagay ka keeneenay midiyaa sitaa xeradhigtiima faraha laga qaada ma shufta dadka gebigooduba ma midiye ma shuftaa la noqdo? Midiyihii xeradhiigta lala joogay, caasimadii xeradhiigta, meesha caasimadda ahayd ee xeradhiigta xoolaha lagu soo qali jiray midiyahoodii.
Mindiyahani maxay ahayd boqorad? Bal hadalkaasaan rabay inaan ku weydiiyey, maxay ahayd inaad mindidani?
Waa caasimadii Meesha suuqa xeradhiigta, suuqa caasimadda xeradhiigta, midiyihii xoolaha ariga lagaga saaray weeyaan. Dabeeta jabhadaha la leeyahay midba uu jabhad sheeganayo reerkan iyagoo bal iminka Ilaahay baan idinku dhaarshee halkaa dadka saarano madaxweyne weeyaan. 34 sannadood bay dhagax iyo siidhi siteenay, dhagax tuurayeen sida Falastiinta. Waxay yidhahdeen inantayadii way guur beeshay, guur la-aan baanu waanu gumownay. Taladii dalka Subeerawal, taajirkii Subeerawal ayaa lacagta bixinayay, suldaankii Subeerawal baa raacay, siyaasigii Subeerawal baa raacay. Dhammaanba codka maanta ay ka heleen iyagu halkay degaan iyo codka Subeerawal goboladiisa laga helay, ka Subeerawal goboladiisa laga helay baa badan. Gobonimada dadna way u dhasheen, dadna way iska daydayeen, laakiin nin guni gob ma noqdo. Igu yara lahaw, nin guni gob ma noqdo. Subeerawal taasay faleeno, maal bay ku bixiyeenoo taajirkoodii iyo suldaankoodii iyo caaqilkoodii iyo siyaasigoodiiba way raaceeno. Waxay dhahdeen shalay baan sabada laga baxay, maantana iyo diinta ka baxeen, hablahana hala guurguursado. Waa 300 300 hablood laydinku baaqayey, hablahana hala guurguursadee, kursiga hala saara. Maanta waa la saaray kursigii, madaxweyney yihiin maanta. Ha galgashaan midiyii xeradhiigta, caasimadii xeradhiigta midiyaheedii dadka hala dhacaan, waa caadi. Taas waxbaa laga yeeli karaa, waa tala rag.
Midi kalaa iman doontaa ama qori kalaa iman doonaa ama dadka waa la dumin doonaa.
Waa Cabdikariin inaad bal igu xigsiiyo soo gaabi dee dheh.
Intanoo jabhadood.
Waay, waad ku xigtaa caaqil, anaa waa ku siinaya inaad ereyso waay.
Walaalo gal muudka, gal muudka walaalo.
Ha inoo dhammayso waay.
Maya walaal, ha gala, maya walaal, ninkani ha gala muudka markuu arko.
Maya, waa sayidka adaa Maxamed baad inaad ku xigtaa. Xitaa waxa weeye xaaji waa kaa horumarinaya, isagu gaari buu wadaay, bal suga adigu maba hadlin waay.
Haa, suuqa anigu dhagayso walaal.
Sayida waa ku siinaya inaad sug.
Madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirta. Hadday nasabadii ka baxeen, diintana way ka bixi baa layidho, waa laysu wada raacayo, habar jeclaa raacdayo, habar walbaa raacdayo, waa la saaro kursiga, waa lagu cumaamada. Waxaan oo jabhada, waxaan oo jabhada ee midba meel kaga baaqaya, jabhadda halkan ii taagan iyo wuxuma shuftay ahaayeen.
Waay.
Miyaan Gacan Libaax laga soo deginba? Sawtan madaxweynihii la saaray shalay Gacan Libaax waxay u koreen soo may ahayn? Waana la gumeeyey, kursi baana la saari waay. Kursigii maanta soo lama saarin. Waa maxay waxaanoo jabhadii markaa? Jabhadaan miyaan lagaba dhammaanaynba? Waxaana de waa shufto, waa dad shufta ah, waa dad aan garanaynin dhaqankii dowladnimo, waa dad aan garanaynin haykalkii dowladnimo. Intii wax bartaa laga kari waayey, intii wax baran lahayn haykalka dowladnimiyad, dhaqanka Soomaaliya, ummadda Ilaahay loola dhaqmo baran lahayn, waa kuwan dee dhagaxa tuuraya, siidhiga sitay. Dee markaana iminka bal Ilaah baa idinku dhaariyay, dad dowladnimadii gacanta ku hayo loo daba fadhiyo, oo annaga igi boqortooyada Sweer awal u daba fadhiyo baa haddana intaasoo jabhadood ku baaqaya. Maxaa markaa dowladnimada laga sugaya? Dowlad baa dhaqaaqday baa lagu leeyahay, dhagax baa meel la dhigay baa lagu leeyahay, wadooyin baa la dhisayaa, dal baa la isku xidhayaa baa lagu leeyahay. Waaba jabhade ee maxay dhisayaan? Ilaa hadda dowladnimadii ma aaminsana, ilaa hadda isku duubni kama aragno. Iska daa beelaha kale reer Somaliland, iyaga laftigoodii baa intaasoo nin ku kala dhawaaqayaan intaasoo dowlad.
Waa Cabdikariin, Cabdikariin oo ilaa bo dee igu xigsiin adeer, soo gaabi ku dhaho.
Walaal joog joog walaal, waan dhamaystay.
Waayahay dee inaadeer gabadhu hay dhamayso, inaadeer ha dhamayso, inaadeer waan ku siinaya Maxamed, adna adiguna Maxamed waad soo dhammaynaysaa.
Dhamaynaysaa intii bay nagu soo celinaysaa.
Maya inaadeer, waad dhammaynaysaa hadalka, waan ku siinaya, adaa ku xiga, waad qaadanaysaa inaadeer, bal sug. Way way
Walaal markuu qaato Cabdikariimow, aniga waad i taqaanaa, markuu qaato haddana anaa ku xigaya. Soomaaliya waa noo fadhiyaysaa meeshan, saysad baa ka socda, aniga ninkan waan saysad.
Maya bal soo kufi inaadeer, maya dad baan idin dhexaysiinaya inaadeer way.
Waayahay, dowladnimada laynoo sheegayo ee laynaga iibinayo leedhul bay dhagax dhigaysaa, iyo dowlad baa ka jirta Somaliland, iyo dowlad Cira maamulaa jirta, iyo madaxweynihii baa dhaqaaqay. Shuftadan iyaga reerkoodii waa isla reerkoodii, waa gunxajiskii 10-kan iyo 50-kan ay ku baaqayaan ee jabhadood. Ma dowladnima, ma qarannima, maxay tahay? Maxay tahay jabhadan ninba meel jeebadiisa kala soo baxayuu leeyahay 600 oo nin baan halkan ku hayaa iyo halkan 2,000 oo nin baa jeebada iigu jira. Jabhadani ma dhamaata miyaa? Buurti Gacan Libaax lagama soo degin miyaa ilaa hadda? Miyaa buurti Gacan Libaax soo madaxweynenimadii waa hesheen, buurti Gacan Libaax ilaa hadda dadkan maxaa saaray? Midda labaad,
Ciro waa nabadaye, Ciro waa nabadaye, soo kuwa inoogu sheekeeya.
Haykalkii dowladnimo inaadan isug sharafow, haykalkii dowladnimo, ixtiraamkii Somaliland aawe? Halkuu maray? Ma ragga shuftada ah ee cadaalad mala iyo sakhraanka cadaalad mala iyo Baabulaahi baa dowladnimadii xukumay? Labada sakhraan ayaa dowladnimadii xukumay miya? Su'aal markaa, Ciro ma labada nin buu dowladnimadii, ma labada nin bay isugu soo gubtay iyo jabhadooda? Dowladda dhaqaaqday waa tee? Ma dowladda jabhadeedii fadhiisin kara la ee jabhadahoodii soo xarayn kara la ayaa dowlad dhaqaaqday jirtaa? Ma taasaa dhisme laga sugayay, wadooyin ay dhistiyo, horumar ay cid gaarsiiso? Shuftadaa suuqa Hargeysa dadka midiyaa ku gelinaysa taliyayaashii ciidamadii dadka u shaqaynayay ee dadka reer Somaliland, ama maxaan idhahdaa, shacabka reer Somaliland dhiigooda u shubayay ee u shaqaynayay ee cadaaladda siinayay, midiyaha loogula gelayay xarimahoodii baa dowladda. Waa runtaan isku sheegno. Ayo waan ku laabanaya ninkaasi markuu soo dhigo. Haa, ku soco.
War Cabdikariin, horta waa ku salaamayaa. Anigu Anigu dumarka mic lama qaato, lama hadlo, lamana jawaabayo.
Caaqil qaado waay. Maya may lama qaadanaysa gabadha inaadeer, mawduuca un baad kusoo ha mawduuca un baad ka hadlaysaa waay waay.
Haa, jawaabna ma bixiyo, jawaab waxay laakiin xanuujiya waxaan leeyahay saaxiibkay xanuujiyaan ragga la yar qaatay liidka loo raacaa dumarka, xagga dumarka kama aqaanba. War horta anigu
Dumar adiga dumarka la tirsan jiray dumarka ah
muud iga gala adeer, anigu waxaan iga qabata adeer.
Adeer.
Inaadeer boqorad gacaliso inaadeer
Iga qaba adeer waxaan
Adeer, adeer.
Inaadeer moodhka inoo gal.
Adeer Muuse.
Iyo dee iga qaba in adeer.
Adeer, adeer. Adeer.
Way.
Qolka adeer dee iga qaba in adeer.
Maxamedow, Maxamedow, anaa gabadha la hadlaya.
Haa.
Boqorad, inaadeer muudhka gal, gacaliso inaadeer bilis gal waay. Haye, balqaade Maxamed.
In horta xanuujiye waxaa leeyahay saaxiibkay xanuujiye.
Waa ninkii dumarka la qasan jiray weeyaane. Adeer, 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 iga adeer.
Inaad iga qaba naagaa lama hadlaan anigu.
Caaqilkow saaxiibimani walaale, laakiinse ina taynanimadeediyo inaad tidhaahdo dumarka lama kaysto waxaa anagu ma yeelina inaad waa edeb darri wey waxaas.
Haa, dhegeyso muud galniyo. Horta niyow wasiirka arrimaha guduhuna haddii amni la doonayo, wasiirka arrimaha guduhuna waa adiga. Taliyaha ciidanka booliskuna waa adiga. Een, Waa intaa inta amniga waddanka haysa. Horta waa labadaas. Labadaana reerka halka ka hadlayaba dee loo dhiibay. Haddii cidi fashilantay, dee shaqadaydaan garanayno, idinkaa fashilmay. Waajibna waxay noqonaysaa inuu madaxweynuhu bedelo qaar la shaqeeya oo amniga wax ka qabta inuu dhibtaabaan dee usoo jeedinaynaa. Waayo waxaan dee niman aan waxba garanayn haddaad wax u dhiibatid dee cidla kula fadhiisanaya. Marka
Wasiirka amnigu waa iscasilayaabaa Maxamed laleeyahay. Wasiirka amnigu de meesha wuu arkay, talaba gacanta uguma jirto, idinkii baa meesha.
Muudgal dee yaa Cabdikariin adeer goorta kolka
Waaye.
Midda kale.
Boqorad.
Naagta waa laga qabaa adeer.
Ha, boqorad, boqorad Maxamedow, inaadeer waay waay inaad Waay.
Muudgeli adeer. Inaan
Boqorad iyo boqorad isug dee inaadeer, boqorad eeg meesha inaadeer, inaadeer boqoraday, inaadeer bliis, inaadeer dee ilaah baan kuu dhaashay dee inaadeer muurka galgacalso.
Cabdikariinow,
Ha hadlo.
5 daqiiqo, Cabdikariinow.
isagaa bilaabay. Gabdhaha ma la sheekaysanayo yasaya, haddana hadal seebaa iyada u dhahaysaa, ma hadli karti, isagaa bilaabay.
Maya, gabadhu way hadlaysaa eeg.
Anigaa wata
Waraadha, 5 daqiiqo ugu xidh.
War
Muxuu ugu naagaysanayaa maanta?
Waay.
Masagaa naag naga dhigtay?
5 minute ugu xidh.
Waaye, 5 daqiiqaan inaadeer kugu xidhaya.
Boqorada adiga ururso, pointiyada ururso.
Gabooyuu ka yahay.
Aamuse.
Maya, Garxaajis uu sheeganayaba gabooyuu ka yahay.
Dee Ilmaadeerayaal dee meesha eeg, wixii siyaasaddii baa inaga xumaanaysa haddii laysku caayo meesha. Maxamed waktiga baanu siinay, waa dhegaysateen. Boqorad, inaadeer ninka waa waynu siinay, muurka inaa u geshid weeye inaadeer. Maxamedow, bal inaadeer waa kugu sug, bal Maxamedkii aan raadiyey, Maxamed mey? Inaadeer dhamayso bal mey. Caqil waa saaran tahay baan filaya. Maya, bal suga, bal suga. Haa, caaqil waa saaran tahay inaadeer, 3 daqiiqaan kuugu xidhay, balod soo koobayahay.
Ha, igu xidhna adeer. Horta niyow dee dowladda wasiiradaas amniga dee waad garanaysaa, dowlado wasiirka iyo arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska amniga waddanka haya oo madaxweynuhu cogta. Kuwaas hadday waxba qaban waayaan, kuwaasaa dee fashilmay, madaxweynuhu mu fashilmin. Annaguna waxaan leenahay war niman aan ku ka daacad ahayn xilka, xil ha u dhiibina, ka deji baanu leenahay, oo u dhiibo qaar kuu shaqaynaya adeer, walaalkaana ha ahaadee ayaanu leenahay, ku shaqaynaya amniga wax ka qabanaya, dadka aan magaranaysa amni darrada keenaya dhinac kastaba ka yimaadaane wax ka qabanaya inuu cugtaabaa wanaagsan. Nin jilicsan waxba looma dhiibto, oo jilicsan waxba looma dhiibto. Reer kuu soo jeeda hadduu dano walaalkaaba ha ahaade. Taas waa taas. Waa midda kale, war ilma adeerayaalo, reerku dowladdaas halkaa shaqaynaysa inanka dhintay iyo ka dilayna wuu xidhan yahay. Kii dhintayna dee Alle Ilaahay baa dilay oo sabab uga soo dhigay. Kuma faraxsanin oo ma lihin kaayaga ku tooqi mayno inanka, Allah u naxariisto. Kana haddii saddex buu reerku xaq u leeyahay dil inay waxaan kugu qisaastaan iyo inay adduun qaateen, inay saamaxaan, saddexdaasi xaq u leeyihiin. Dee waanu u xidhaya ninkii oo jeelkaasi ugu jiraa. Wax kale oo meesha dheeraada ku jira ma jirto. Ilmaadeerayaal, haddii Cabdikariin oo yidhaahdeen waad ogeydo, wanaga qolkayga iskuma jirayo, dee dumarka iskumaynaa riixi jirin. Markaan qolkaaga nimaadno dee dadka magaranaysa halkaas ka qiiraysan waa inaad afka noo gelan naga qabatid.
Maya dee inaad horta gabadhu hadda mood bay ku jirtaa gabadha anaga u hadlaya maadaama mudda ay ku jirto. Maxamed, horta dee gabadhu way kula kaftamaysaa ee gabadhu eeg, waxba ma ay oran hadda, annagaana la hadalnay inaadeer, annagaa gabadha celinay.
Maya, sidaa ma jecli wallahi naagu inay la doodaan ma jecliba, sideedaan u jeclayba.
Adiga laftarkaagu May, horta gabadha naag, Maxamed, horta inaadeer de xoogaa gabadha naag ha dhihin oo wax wey ma qurux badnay hadalkaasi.
May, waa anagu de saasaan dhahnaa, waa dumar, dumarka saas weeyaan, idinkuna adiguna saasaad ahaydee.
Waxaa samaysaa. May, gabadhu Aragti bay leedahay, aragti bay Maxamed leedahay, dhib male, waa meesha unbaa hadda waxa wey muhiimad.
War walaal, waxaanu leenahay
Maxamed hadda 18 sakin baa ku hadhaya. Bal meeshii waad aragtaaye Ciro, hadda waxaad leedahay seasonkii waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu marayaa, way socotaa baad leedahay miya?
Waxaanu leenahay niyow ninkaasi haddii dadka le waxbaanu qabanaynaa ay meel ka jilicsan ka arkayaan, caawa intay jiidaan isaga.
Waaya, haddaba waa ka.